Diro walaalaha Koonfur Galbeed in ay deganaashada iyo xasiloonida ay ku dadaalaan. Halqabsi dhaba oo murti ah oo iyaga ka soo baxda ayaa xasuusinaya oo ah nabadana isla nuuga leh. Isku daya inaad isxakamaysiin, guryihiina aad iska burburinin, dhibaato aad isu geysanin, maamulkiina aad iska carqalaynin. Walaalaha qiimaha badan leh ee ku nool Koonfur Galbeed waxaan jeclaan lahay inay nabadda qaataan, xasiloonidina ay ku dadaalaan. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaan ahay waan ka mid ahaa guddi isu xilqaamay in guddoonka baarlamaanka ay heshiisiiyaan oo si volunteer ayaa xataa rabitaankayna intaan meel iska dhignay ayaan arrintaas u dhaqaaqnay. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo badanaan ku laalaabanay. Go'aankii ugu dambeeyey aniga iigala cajiibka badnaay waxuu ahay hadal asaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray meelna aan support garaynayn ee keliya uun dastuurka bese la soo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka muxuu ahay baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraal ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxaa hubaala inuu ballantii nooga baxay oo maanta asaga uu hadlay. Aad iyo aad baan ugu xunahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanahay haddaan nahay. Mana aha mas'uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xalinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto waxuu doono uu ku sheego. Aad iyo aad bay wax xanuun badan tahay. Dadka ila qaybsanayeen waa intay igula howlnahay oo wax badan og. Intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka guddoonkiisa aan hay'adaha kale lala aadin. Waxaad og tihiin khilaafkan wuxuu kusoo bilaabmay guddigii maaliyadda iyo warbixintii qaldaneed ee sida qaldan guddiga ay u hor keeneen baarlamaanka dhexdiisa ee guddiga dad ka tirsan ay ka daba tageen. Waad ogeedeen baarlamaanow meesha hadda inta fadhisiin waa goobjoogaad u ahedeen. Dhammaan waxa maalintii hadlaayey waa mid raba iyo mid diidan oo isla guddigeen. Khilaaf meesha kasoo bilaabmay oo guddoonka dhexdiisa ah in hay'adihii kale lala aado oo baarlamaankeenna saamayn oo ku yeesho, xakuumaddii saamayn oo ku yeesho, madaxweyne saamayn oo ku yeesho, waxaa weeye hasha maankayga gadeema masaar baa ilaqdiyay macnaheedu tahay. Waa waali, siyaasad waali ah oo jaha wareersan ayuu guddoonkii baarlamaanka dhexda ka galay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad, khilaafkiina xallista. Wax baan sheegaya, khilaafkiina xallista. Idinka ayay kuraasta ugu fiican baarlamaankan, idinkaan idiin dooranay, idinkaana haysta. 177 xildhibaankii ugu dambeeyo hadda soo galayaa ka mid ah inta halkaan fadhisa, 178. Waa nasiib darre koox yar inay guddoomiyihii baarlamaanka ay xarun oo iyaga u gaara ay geystaan. Runtii aad baan ugu naxay maalintii uu ka guuri meesha, waayo waxaan ogoleen in wax kasta meesha hadda uu degan yahay aan ku xallino oo tabasho hoos guddoonka qabo. Wuu naga dhaga adeegi, xagga uu degay waa ugu daba tagnay, haddana kama herayno, waa guddoomiyahayna. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye guddoonka baarlamaanka, marka aan guddoonka leeyahay ma aha Mursal keligii, dhammaan guddoonka baarlamaanka oo macal habdhowryaalka ay ku jiraan waa inay xalaystaan dhibaatadooda, inay xalistaan waa problemkooda ay xalistaan oo uusan saameyn ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay dhacdo, hadday sii socoto, baarlamaanka tilaabo qaadi doonaa, mana sheegay.